Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa xukun ku riday mid ka mid a askarta ciidamada dowladda dalka oo lagu soo eedeeyey in uu dilay wada mooto bajaaj, islamarkaana horey u dhaawacay shakhsi ganacsado ahaa oo ka shaqeynaya sarifka lacagaha qalaad ee caasimadda Soomaaliya. Garsoorayaasha maxkamadda ee xukunkaasi riday ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in haddii askarigaasi aanu ku qanacsanayn xukunka maanta maxkamaddu ay gaartay, ay sidoo kale u furan tahay inuu qaato racfaan isagoo aadaya maxkamadda midaasi ka sarreysa. Wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir Nuur, oo fadhiga maxkamadda iyo dhegaysiga dacwaddaasi ka qayb galay, ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa ciidanka booliska, kaas oo 8-dii bishan May magaalada Muqdisho ku dilay darawal mootobajaale ah. Askariga la xukumay ayaa dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Goore oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka shaqeysta mootobajaajta, halka uu dhaawacay Cali Xaashi Mataan oo sariifla ah, kadib markii xabad ka soo dustay marxuumka geeriyooday ay ku dhacday Cali Xaashi. Dacwadan ayaa socotay dhowr maalmood, waxaana maxkamadda la horgeeyey markhaatiyo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka oo goobjoog ahaa markii uu dilka dhacayay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaashi, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay koontaroolka baarista, sidaasna uu ku istaajiyey, kadibna uu ku amray in uu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka, markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinayay qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay, isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirrada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenkii difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Boliis 25226 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Xukunka dilkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee lagu rido askari dila darawal mootobajaajla ah tan iyo markii ay soo korortay dilalka loo geysto darawallada mootobajaalayaasha ee ka shaqeeya caasimadda magaalada Muqdisho. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.